بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii sagaalaad ee ka mida min baraahin nubuwa aayaat arisaala. Waa galab jimcaha, insha Allahu tacala. Inaad ducaysan leydeen baa laga yaaba oo saacatulijaba aad gaadaysaan. Warka aan soo gaabay insha Allah. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 47aad ee ku saabsan nabiga mucjisaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu ku saabsan yahay qisadii iyo asaaskii mimbarka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku khudbayn jiray. Axaadiis dhowraa ku timi min xadiidi Jaabir wa bni Cumar wa Anas wa Abi Hurayra iyo Sahl ibnu Sacd Asaacidi, jamaca min asaxaaba wariyey xadiidka. Marka hadda waxaan rabo waxaa weeye xadiidka Anas baynu soo qaadanaynaa. Saxaabiga wuxuu ka sheekeeyey iyo ragga lamidka asxaabtiisa ee walaalihii ee muslimiinta ee saxaabada ah qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa uu asaasay. Waagi hore nabigu calayhi salaatu wasalaam ma lahayn masaajidkiisu mimbar ma lahayn. Mimbarka idinkaad kortaan eed ku khudbaysaan ma lahayn. Dhulkaasuu nabigu istaagi jiray, geed gudban oo tiir ana nabigu ku tiirsan jiray. Markuu daaloo kale gacantuu saari jiray ama wuu cuskan jiray. Halkaa tiirbasoo gudban baa jiray. Diirka asaga a mooyeen mimbar kaloo nabigu koro ma jirin. Dadkii muslimiinta markay bateen ee masjidka la soo buuxshay ayay saxaabadu waxay dareemeen in nabigu hadalkiisii dadka qaarkood uun si fiican u gaadhayn, ama saxaabada qaarkood ee gadaal ka yimid nabiga aysan arkaynin, maadaama dadku iyo bulshada muslimiinta marka ay bateen. Fikrad bay marka soo jeediyeen saxaabadu, ay yidhi: "Nabi Allow, dadka way bateene, mimbar maa lagu sameeyo, mimbar aad korto oo dushiisa aad ka khudbayso, ummaddu si fiican kuu arkaan, aduguna dhawaaqaad iyo codkaadu uu bulshada wada gaadho, ka waran?" Nabigu hawshaa wuu soo dhoweeyey. Kadibna gabarh ansaareed, nin najaaro ilaahayadoo marka fuunday ama injineer ah oo reer Ruum ahaa, qolyahan faranjiga ahaa, Maymuuna la odhan jiray, ayaa loo yeedhay. Ninkii baa la raacay, meel howdaa la tegey, geedaa laga soo guray. Markaa lagu tilmaamay inuu ahaa dhuur, geed dhuur ah, wadaadana may wuxuu ahaa timir bay sheegaan. Sayidina waa noqotay, geedaa la soo guray, geedihii baa mimbar uu ka sameeyey saddex darajo leh: laba darajo nabigu uu koro iyo midda saddexaad oo uu ku fadhiisto ama uu ku dul istaaga nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u baahdo. Marka midna waa ku fadhiistaa, labana nabigu waa soo koraa. Saddexdaa darajo ahaa. Saxaabiga marka sheekay wuxuu: kaana nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam yaquumu yowma aljumacati ilaa jidcin mansuubin fi lmasjid. Nabigu markuu khudbaynaya maalinka jumcada ah, tiir buu ku tiirsan jiro, dhabarkiisa saari jiray. Fayusnidu dahrahu ilayhi fayakhtubu nnaas. Tiirkaasuu ku tiirsan jiray, muslimiintana waa u khudbayn jiray. Fa jaa'ahu ruumiyun, waa Maymuun baa la odhan jiray, aniga khulaasada soo sheegnay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, maan kuu sameeyo mimbar aad ku dul fadhiisato, ummaddana ay ku aragtood ku khudbayso?" Mimbar buu sameeyey laba darajo leh oo tadsaddexaad nabigu uu ku fadhiisto. Maalinkii u horraysay mimbarka nabigu uu u yimid ee loo keenay ee la soo dhigay oo uu ku khudbeeyey ayaa waxaa ooyey oo baroortay geedkii horaa nabigu uu ku tiirsan jiray, waagii hore uu ku khudbayn jiray. Falama qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam cala dalika almimbar khaara aljidcu ka khuwaari athawri xusnan aw xasanan cala rasuli lah sal slam, xata irtaja almasjidu likhuwaarihi. Fanazla ilayhi الnabiyu sala allahu calayh wasalam faltazamahu wahuwa yakhuur. Falama iltazamahu rasuulu llahi sakat, uma qaala: waladii nafsii biyadii low lam altazimhu ma zaala hakada xata taquuma asaaca, xusnan cala rasuuli lah sal lay slam. Faamara bihi rasuulu llahi fadufin taxta almimbar. Waad maqlayseen, geedkii nabigu ku khudbayn jiray nabigu maalinkaa uu ka tegay ee mimbarka ooga wareegay ayaa ooyey, wuu baroortay, sidii ilmo yar uu baroortoo kale ayuu u miraaday. Nabigaa arkay, wuu soo degay, asaguu marka nabigu xabadka geliyey ama gacanta saaray. Markaasuu degoo aamusay, sida ilmo hooyadii ay aamusinayso kale ayuu u aamusay. Mar nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanan hab siin lahayn geedka asaga ee ooyaya, ilaa adduunka lagu rogo, suurka la rogo ooyi lahaa oo saa u dhawaaqi lahaa." Xumaan oo ka xun yahay tegidda uu nabigu ka tegay iyo walbaaru hawsha ka walbahaarsan yahay. Riwaayada Axmed waxaa ku yimid.
Falama qaama الnabiyu cala almimbari xannat alkhashabatu wa ana fi lmasjidi fasamictu alkhashaba waya taxinu xaniina alwaalihi. Geedkii nabigu ku tiirsan jiray oo marka sidii hal ilmaheedii dhintay ama laga qaaday sidii u ololahaya ayaan arkay. Xasan Al-Basri baa tacliiqin jiro oo wuxuu yidhi: yaa cibaad Allah, alkhashabatu taxinu ila rasuuli illah shawqan limakaanihi min Allahi caza wajal, faantum axaq an tashtaaquu ila liqaa'ih. Xasan Al-Basri saasuu odhan jiray. Geedkii jamaadka ahaa ee nabiga ku khudbayn jiray ayaa sidaa nabiga ugu hiloobaya oo nabiga jacaylkii sidaa ugu ooyaya. Idinkaa ka mudan nabiga inaad u hilowdaan oo la kulankiisa iyo sunnadiisa aad ilaalisaan. Xadiidkii Sahl ibnu Sacd Asaacidi waxaa ku yimid: fakhaarat alkhashabatu khuwaara athawri xataa fazica annaasu waakharuu fi adducaa'i walbukaa, faqaala sala allah alay wasalam: subxaana Allah, alaa tarawna hadihi alkhashaba, anzicuuha aw inzicuuha wajcaluuha taxta almimbari, fanazacuuha fadafanuuha taxta almimbar. Alaa tacjabuuna lihadi alkhashaba? Faraqa annaasu wakahara bukaa'ahum. Muslimiintii markay arkeen geedkii oo ooyahayay oo markaa dhawaaqaya oo barooranaya iyo muslimiintuna ku dareen, waa la baroorteen. Nabiga aamusiyey geedkii asaga ahaa. Riwaayadii Jaabir fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku yimid: fajacala ta'inu aniina asabiyi alladii yusakatu xata aw yusakatu xata istaqarat bakat calaa maa kaanat tasmacu min adikri. Sidii ilmo ooyahayoo baroortoo barxay loo aamusiiyo ayaa geedkii loo aamusiiyey. Waagi dambe nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam geedkii in laga fujiyey meeshii uu ku oolay oo lagu xabaalo mimbarka hoostiisa. Nabiga mimbarkiisa intii hoostiisa la qodo halkaa in la geliyo, si markaa nabigu uu dushiisa ugu khudbeeyo. Ilaa asagu markii wuxuu ka barooranayay in nabigu uu ka tegey. Haddii laakiin mimbarka hoostiisa la geliyo, labadii maslaxo waa la jamcinaya. Geedkana xaqiisii baa la siiyo, waa la aamusiiyey. Muslimiintana mimbarka dushiisa looga khudbaynaya, nabiga bay arkayaan, codkiisana si fiican bay u maqlayaan. Waagii dambe ee masjidka Nebi Maxamed la dumiyey ee la ballaadhiyey khilaafadii Sayidina Cuthmaan, mimbarkii meeshii baa laga qaaday, masaajidkiina waa la ballaadhshay, soo ma aha? Geedkii asaga waxaa qaatay Ubay ibnu Kacab. Tiirkii Ubay ibnu Kacab baa la tegey, asagaa hayn jiray ilaa uu baaba'ay, ilaa uu baaba'ay. Falama hudima almasjidu akhada dalika aljidca Ubay bnu Kacb radi allahu tacaala canhu, falam yazal cindahu xata baliya waakalat alaradatu wacaada rufata. Ilaa uu baaba'ay oo aboor cunay, sidaasaa geedkii loo ilaalinaya. Waa geed barkaysan oo Nabi Maxamed u ooyey. Idan wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Geedihii iyo dhirtii baa nabiga xaqiisa garanaya, fogaashuu nabigu ka fogaadayna ka xumaanaya, ka ooya, ka barooranaya. Idinkaa marka ka mudan nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad xurmaysaan ood sunnadiisa iyo diinkiisa raacdaan, oo siday geeduhu iyo dhirtu u jecelyihiin ka daraa u jeclaataan. Maxaa yeele idinku mukalafiin baa tihiin, caqli baa Ilaah idin siiyey, si goonaa nabiga laydinku soo diray. Geed iyo dhir nabiga looma soo dirin, laakiin xaqiisii bay garanayaan iyo makaanadiisi, darajadiisii. Marka waxaa la yaaba in dad islaam sheeganaya oo muslimnimo ku maxaabsanaya nabiga sunnadiisii, dariiqiisii, diinkiisii lagu kari la'yahay, bal ay quursanayaan oy daraabayaan oy liidayaan oy waxaan ku sheegayaan, bar ay la dagaalamayaan diinkiisii, ay col leeyihiin, xaggana nabiga ay ku maxaabsanayaan oo leeyihiin rasuulka rasuul noo ah. Qisada 48aad ee ka mida mucjizaadka nabiga calayhi salaam waxaa ka mid a wixii ku yimid xadiidkii Cuthmaan bn Abilcaas Athaqafi radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasa asagaa inoo sheekeynaya, wuxuu leeyahay: annagoo reer Thaqiif ah oo reer Daa'if ah oo toddoba ama lixa ah ayaa nabiga u nimid oo wafdaan oogu nimid, Madiinan oogu nimid, muddaan la joognay, ama Makan oogu nimid oo maalmihii fatxu Makay nabiga u yimaadeen. Markaan nabiga muddo la joognay oon diintii waxaan ka qaadan karra aan ka qaadanno oo nabigu wax noo sheego nala dardaarmay, ayaan damcan inaan noqonoon ku laabnoon reer Daa'if iyo reer Thaqiif aan ku laaban. Nabigu wuxuu yidhi marka ninkaas Cuthmaan bin Alcaas ah ayaan amiir idinka dhigay, asagaana ugu yaraa duqaydii meesha socday iyo wafdigii reer Thaqiif, ninkii ugu da'yaraa buu ahaa, 20 markaa inuusan gaadhin baa la sheegay. Wuxuu yidhi: wa ana asqaru sittati aladiina wafiduu calaa rasuuli illah. Lixda nin nabiga wafdiaan ugu yimid ee reer Thaqiif matalayay ee qoyskaas u ahaa nabadoonnada ayaan ugu yaraa. Nabigu wuxuu amiir iga dhigay buui: wadalika annii qara'tu suurata Albaqara, suurat Albaqaraan xifdiyey buuri.
Inaga soo mara Anas inuu yidhi: "Wa kaana arajulu idaa xafida albaqarata wa Ala Cimraan jadda fiina." Waa inaga soo maray. Idan suuratulbaqara dee axkaamta Qur-aanka o dhan ba lagu dhammaystiray oo suuradda ugu axkaam badan ood garanaysaan ayaan dusha ka qabtay buu. Kadib anaa amiir layga dhigay, waan tagnay, Daa'if baan ku laabtay, muddaan maqnaa. Reerka dhannaa baan amiir u noqday, anaa imaam u ah, salaadaha tujiya, ciidaha tujiya, wax walba jumcadooda. Waagii dambe salaaddii baan dhaqaajin waaya buuri. Salaaddii aan tukanaya waswaas, Qur-aankii wuu iga fakanaya. Markaan faatixaa akhriyo, suuradda ku xigta waaba ii goynaysaa. Baqareed aan hayay waan la'ahay, waan soo noqday buuri. Gaadiid buu soo qaato, wuu soo safray, Nabigu Madiine ugu yimid. Nabigoon iga warqabin unbaan saan masaajidkii imid oon salaad la tukaday yaa markuu nabigu baxay baan garab galay buuri. Markaasuu nabiga ugu naxoy, waa kuma? Cuthmaan ba aa oo maxaa ku keenay? Aw hawshaan kuu diray shaqadii, soo nin mas-uula maad ahayn? Maxaad iskaga soo dhaqaaqday? Asagaa inoogu sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Faqultu yaa Rasuul, ina alqur'aana yanfalitu minii." Qur-aankii baa iga baxsanay, si walba haddaan yeelo oon caawa ku tukado oo maanta o dhan akhriyo, waa dhaqaaqaya. Fawadaca yadahu calaa sadrii, nabiga baa gacantiisi barakaysnayd halka xabadka ama laabta iga saaray. Wa qaala: "Yaa shaytaan, ukhruj min sadri Cuthmaan, famaa nasiitu bacdahu shay-an uriidu xifdahu," buuri. Nabiga halka xabadka gacanta iga saaray, wuxuu idhi: "Shaydaanow, laabta iyo xabadka Cuthmaan ka bax." Amar baa la siinaya. Wuxuu idhi: maalinkaa wixii ka dambeeyey shayga aan damco inaan xifdiyoon ku qayboon qabto, weligayga ma fakan. Waa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale: "Daaka shaytaanu yuqaalu lahu Khinzib ama Khunzub," waxaa tirahdaba. Nabig wuxuu yihi: shaydaanka saa dadka oola dagaalama ee Qur-aanka ummadda hilmaansiiya ee laabaha fadhiista ee waswaaska keena, heesta inaad xifdo jecel, heesta iyo batraanaya baktiga wuu ku xifdisiin, gabayaha wuu ku fududayn, laakiin Qur-aanka kuma ogolay iyo xifdiga sunnada. Shaydaan Khinzib la yidhaahda weeye, udnu mini, soo dhowow, nabigu yidhi, soo dhowow, soo fadhiisaa, lagu daaweeye. Uma wadaca yadahu calaa sadrii fawajadtu bardaha bayna katifay. Gacantiibu nabiga halkaa iga saaray, qabowgeedii waxaan ka dareemay dhabarkayga. Gacan halkaa lagaa saaray, adugu haddaysan nuurkaa lala soconin, xabadkun baad ka qaboobay mooyeene, dhabarka ka dareemi maysid. Laakiin gacanta waa gacan barakaysanoo mucjizaad la socota wey. Famaa samictu bacda dalika shay-an ilaa xafidtuu. Riwaayo kale: maalinkaa wixii ka dambe waxaan maqlaba waan qabtaa, wax iga fakada iska daaya, wixii aan maqlaba waan qabtaa. Wa hada min barakaati calayhi salaatu wasalaam, waana mucjizaadka nabiga waaweynaa ee saxaabadu ay ka warqabeen. Riwaayo kale wuxuu ku darayaa inuu nabigu yidhi: "Afkaada kala qaad." Intuu yidhi fadhiiso oo hortadii fadhiiso, oon lugaha aan faraha lugaha ku fadhiistay iyo cidhbaha ayuu nabigu xabadka iga garaacay. "Ukhruj yaa shaytaan yaa caduwallahi," riwaayo kale odhanaya ee odhanaysa: "Ukhruj yaa caduwallah min sadri Cuthmaan." Kadibna nabigu laba goor, saddex jeer buu afka intaan kala qaaday iyo igu tufay, xandhufta si barakaysan igu tufay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wixii aan maqlan waan qabtaa, shaydaan dambe oo dhibana ma arag buuri. Uma qaala: "Ilxaq bicamalik, ora shaqadaadii aad, mar dambana ha soo noqon." Falacamrii maa axsibuhu khaalatanii bacdu buuri. Wixii maalinkaa ka dambeeyey shaydaan dambe iyo waswaas dambe waanu isdaynay. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam iyo barakadii ducadiisi weeye ee saxaabadiisi ka muuqatay ee ku tusayey nabigu suubanuhu inuu yahay axad barakaysan oo nabi xaq ah. Waxaa ka mid ah mucjizaadka hawshii qabsatay Umu Waraqa binti Nowfal radia allahu tacaala canha. Gabadhaas gabadh qiimo badan bay ahayd oo Qur-aanka dusha ka qabatay, xaafidad likitaabillaahi bay ahayd. Ayadaa inoo sheekaynayso, waxay tidhi: nabigu maalinku u duulayay, u socday Beder, ayaan ka hor imadoon la kulmay. Waxaa nabi Allow, waxaan maqlahayaa inaad u socotaan Beder oo duulaysaan. Idan lii fi lghazw macaka umaridu mardaakum, lacala Allaha an yarzuqani shahaada. Waxay nabi Allow, waa duulaysaan, iidan aan idin raaca, idinla duulay. Islaan dagaalantay ahayd oo sidii ragga u dagaalanta. Iidan bay tiri, aan idin raacay, wax kale haddaan qaban waayo, dhaawacaan daaweyn, biyaha idiin soo dhaamin, raashinkaan kayn, waana hawl culus, qayb jihaadka ka mida wey. Waxaa kaloo laga yaabaa Ilahay inuu shahaado isiiyo oon shahiidaba. Marka ciidankaa iga reebina ee fasax. Nabigu wuxuu ku yidhi maya.
Qurii fii beytika ama qirii fii beytik, gurigaada iska joog, ha dhaqaaqin, waa ghaswa annagaa baxayna talabiihe, adigu iska joog. Qirii aw qirii fii beytiki, faina Allaha caza wajal yarzuquki shahaadata fii beytik. Wa yowma Badrin nabigu wuxuu yihi: gurigaada iska joog, annagaa isku filan, hawl yar baan u soconnaa oo gaada ah, kadibna Beder bay isu beddesha, waad garanaysaan. Adugu gurigaada iska joog baa la yidhi. Adoo gurigaada jooga yaad shahiidi doontaa, uma baahna inaad duusho, gurigaad ku shahiidi doontaa. Ayadoo nool baa fa kaana tusama shahiida, iyadoo nool baa shahiida la odhan jiray. Iyadoo nool oo Madiine joogto oo reerkeeda dhaqata, ninkeeda iyo carruurteeda la joogtaa, shahiida la odhan jiray. Rasuulka Ilaahina wuu booqan jiray, markuu muddo joogaaba gurigeedu tegi jiray, wuu soo salaami jiray. Wa kaana qad qara'at alqur'aana wa jamacathu, qur-aankay qabatay oo xifday. Waagii dambe waxay: "Nabi Allow, qur-aanku suunu iga fakanin, waxaan rabaa inaad ii fasaxdo qolyaha faamilkayga, xigtadayda ee maxaarimtayda ah inaan tujiyo, imaam u noqdo." Gurigeedii iyo xaafadeedii rag iyo dumar wuxuu joogay tujin jirtay. Salaadaha faradkay tujin jirtay, duhur, casar, jumc ayay tujin jirtay. Wadaadahana hawsha aad bay oga biidiideen, waxay dhaheen taraawiix iyo sunnooyin howlahaasay ahaayeen, farda ma ahayn. Riwaaya ku timi fi Saxiix Ibni Khuzayma: wa kaanat tusalli ahla daariha fi lfariida, kaanat tusalli ahla daariha, taumu ahla daariha fi lfariida. Almuhim, maxaarimteedu aan dhahno dhib ma laha, waana khasiisa min khasaa'isi Ummu Waraqa, laakiin asal lama ogolo dumarku inay rag tujiyaan, ama ajaanib ha noqdeen ama maxaarimteedii ha noqdeene, lama ogolo. Raggun baa imaam noqonay. Hadduusan wadaadku qur-aanka aqoonine, masxafku kala qabsanaya, masxafku kala qabsanaya ama masxafku caws gashanaya oo waraaqo gashanaya, kaloo meeshuu ku taagaya. Haddii kale sidan bay noqon. Wadaad remiya oon qur-aanka aqooninba wuxuu arkay macallinka carruurta qur-aanka u dhigahayay oo xaafidna muusan ahayn, kitaabka qur-aanka ka barya carruurta. Arday walba meeshuu ka joogo qur-aanka marayo iyo caws geliyey sheekhii, macallinkii caws baa ugu jira, masxafka caws gashaday, miiq cawsaa ugu jira. Wadaad remiya intuu fiiriyey wuxuu yidhi: "Aabboy, ninka la yidhaha Sheekh Maxamed kitaabkiisu ma cawsku cunaabu? Ma cawsku cunaa?" Haddii uu ku qasbay muxuu samay marka? Ama kitaabkaada caws ha cunee, mar haddaada qur-aanka aqoonin, kolaad caws cunsiisa kitaabka qur-aanka ah, haween inay ku tujiyaan ama imaam kuu noqdaan lama ogolo. Ama Umu Waraqa maxaad kaga jawaabaysaan? Waa khasiisa min khasaa'isiha. Iyadoo nool baa shiida la odhanayay, nabigaa gurigeeda ku booqan jiray, haweenay qiimo badan bay ahayd. Maxaarimteeda inay tujiso rag iyo dumarba, xataa faraa ama sunanka, waa la ogol yahay. Baxdigii marka sawtulmara ma cawra mase cawra ma idinku dagaalami jirteen, idinka idiin taalla, hawsha hadda ima khusayso. Almuhim, gabadhaasi qaabkay ku shahiiday? Waagi dambe Sayidinaa Cumar khilaafadiisa, ayadoo nool baa nabigu shahiido odhan jiray, saxaabadaa odhan jiray, nabiga baa xijaabtay, saa ku xijaabtay. Abubakar baa muddo muslimiinta khaliifaha waa xijaabtay. Sayidinaa Cumar khilaafadiisa dabayaaqadeedii ayay addoon iyadu ay lahayd iyo addoon, laba addoon oo laba iyo dhidi kale ah, yay tadbiir ku samaysay oo mudabar bay ka dhigto. Waxay tidhi: "Maalinkaan dhinto xor baa tihiin." Tadbiirku waa taqaanaan, waa addoonkaada oo tidhaad intaan noolahay xooggaada kama maarba iyo adeegaadee, waxaa weeye anaad ila joogi, laakiin maalinkay ti Alla igu timaado xor baa tay liwajhi Illaahi alkariim. Labadii addoon way dhararsadeen, maamadii baa dhiman weyne. Umu Waraqa waa soo taagan tahay. Waxaana la yidhi: "Maalinkan dhinto xor baa tihiin." Waxay dhahan: "Amandil." Way u tashadeen. Habeennimo iyadoo salaatulil u istaagtoo tukanaysa iyo intay isku qabteen yay bustiya qatiifad ku baqoojiyeen oo ku marjiyeen. Markaas saasay ku dhimatay. Markaasay carareen, baxsadeen. Waagu markuu baryo waxaa la ogaaday in Umu Waraqa la dilay. Kadib markii hawsha la baadhay, waxaa dilay gabadha addoonteedii iyo addoonka ilayd baa dilay. Awa ayaga hala baadho, way baxsadeenba. Cumar baa ciidan diray, hala raad goobo. Masaajidkuu ka istaagay, mimbarka Nabi Maxamed buu ku joogsaday, ummaddii buu u sheegay. Shanta afarta jiha loo kala dhaqaaqay. Duhur baa la soo qabtay iyagoo meel aan dhoweyn sii maraya. "Maxaad u disheen?" "Saasaan u dillo, waaga hore oo 20 sana ama 10 sana laga joogo Waxayna tidhi maalinkan dhinto xor baa tihiin, dhaqaaqina weyde. Marka waxay dhaheen waanu ka farxalan, warkay iska sheegeen. Fa kaana awala masluubayni bilmadiina, labadii ruuxee u horreysay ee Madiina lagu salbiya, lagu gago ama leexa lagu saaro ayay ugu horreeyeen. Cumar baa marka dilay. Waagii dambe sayidina Cumar markuu xir joogaba, "Tacaalow bina nazuuru shahiid" uu odhan jiray, qabrigeedu booqan jiray. Nabigu iyadoo nool buu booqan jiray, Abubakar iyo Cumar baa u raaci jiray. Waagii dambe shahiidayna, "Tacaalow bina nazuuru shahiid" odhan jiray, Sayid Cumar qabrigu ku booqan jiray. Idan meesha maxaa ku jira? Mucjiza min mucjizaati arasuul baa ku jiro. Iyadoo nool iyo nabigu wuxuu ku yidhi gurigaada hee yaad ku shahiidi doontaay, waxba uma baahnid inaad Badar tagto. Iyadoo nool baa nabigu shahiidda dhihi jiray, saxaabadaa dhihi jiray. Sidii bay noqotay, gurigeeda ku shahiidoo daalimiin ayaa dilay, iyadoo madluuma oo loo gardaran yahay oo waxay galabsatay jirin baa la dilay. Marka waxaa weeye waa min ashuhadaa, min ashuhadaa. Marka qami iyo waxaa lagu baktiyey qatiifad bay ku dileen. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib qisadiisii. Wuxuu Nabi Maxamed baa maalin maalmaha ka mid a isoo maray anoo meel taagan, nabiguna gaadiid u saaran yahay. Fa ardafanii khalfa, nabiga hashii buu fadhiisiiyey, soo kor buu yidhi. Marka waa ifangeliyey. Markaan wax yar soconnay, fa asara ilaya xadiian laa uxadiu bihi axadan abadan buu yidhi. Markuu wax yar aan la socdo nabigu yuu igu siraystay buu sir buu ii sheegay weligii aana sheegay. Cabdullahi bin Jacfar waad garanaysaa hadda nabiga in adeerkii baa dhalay, oo marka wuxuu u yahay nabigu wiilka muxuu ugu aadan yahay? Adeer. Waa ninkuu nabiga oogu jeclaa ree Abu Taalib jumlatan wa tafsiilan. Ree Abu Taalib ninkuu nabiga ugu jeclaa, u duceeyey maalinkii madaxa u masaxay aabbihii markuu muuta ku shahiiday weeye ee tima uu ka xiiray ee Asmaa bintu Cumays uu ku odhan jiray carruurta walaalkay maxaa yeelay, maxaa ku dhacay, miyay baahdeen, ma baahi baa taabatay, maxay tahay macluusha ka muuqata? Maxay nabi Allow maye ishaa u soo degtogto, ishay u nugul yihiin. Saa haddii loo fiiriyo waa lala dhigahayaa. Dad isha u nugul baa jira iyo qolyo keni adagoo waxba lagu karaynin baa kala jira, biniaadankaa kala adkay. Nabigu wuxuu yidhi musaas ahaa ha lagu tufo, qolyaha isha ku tufo u raadiyo ha lagu tufo. Islaan isha ku tuftaa loo geeyey, tuf bay ku tagay, carruurta waa caafimaadeen. Wadaadkii uu Cabdullahi bnu Jacfar ee waagi dambaba nabiga ilan ku duceeyey, wax walba uu qaaday Ilaahay barakayn jiray. Ilaahu gacantiisa barakee buu nabigu yidhi. Dhagax hadduu meel dhigto waa laga iibsan jiray. Hadduu Cabdullahi meel dhigto, dhagax meel dhigto waa laga qaad, biraha hadduu qotonso waa la kala boobaya. Ilaa waagi dambe u noqday ninka u maal badan reer Bani Haashim, u xoolo badan, nin deeqsana u ahaa, nabiga raacay ku dhaqan ahaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa wuxuu isku asturo ama markuu kor tagay uu ku dhunto inuu derbi ama qow xaggaa ka maro iyo cal iyo taag iyo haar xaggaa ka maro ama geedo timiroo hawd uu dhex galo. Marka wuxuu nabigu maalinkii intuu kaasha ka degay buu kor tagay geedo timir oo nin ansaari u lahaabuu dhan kale ka maray, uu dana gutay. Markuu soo noqday yaa riti baa ka hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa jamalun, falamaa ra'a annabiya calayhi salaatu wasalaam xanna ilayhi wadarafat caynaahu. Markuu nabiga arkay oo ku soo baxay yuu ritigii ololay waana ilmeeyey. Famasaxa rasuulu llahi sal ly slam difrayhi fasakat. Meesha tawaadda ah ayuu nabigu ka masaxay ritigii, gacanta ka mariyey. Meesha awrtu markay qooqaan ay ka sii daayaan baasha madow sumayda arag. Ayib, halkaasuu nabigu u salaaxay sidii ilmo carruura. Ritigii ugu aamusay, ololkii ooyintii waa day, ilmadana waa joojiyey. Kadibna nabigu u dacwooday, gar buu dhigtay. Markuu nabigu u warramay, suu u warramay Allah garanaya, nabiguna waa fahmay wuxuu sheeganayo. Wuxuu yidhi ansaaray, ansaar buu nabigu u dhawaaqay, ritigan yaa iskale? Wiil ansaareed baa soo, nabi Allow anagaa iskale bu ritiga. Faqaala alaa tattaqi illaaha fi hadihi albahiima? Neefkan mayeedhaanka ee mujaahidiinta Ilahay maad kaga cabsatid? Maxaad ugu xadgudbaysaa? Wuxuu ii sheegtay inaad si xun oola dhaqanto ood gaajo u dishay iyo oondhuub, midda kale shaqana naftaad kaga goysay, hawlla waad ku dishay, baahina waad ugu dartay. Nabi Alla waa runtaa, hawshaa waa jirta. Muddaan ku shaqaysanayno dhowr iyo toban sano la joogo, waagi dambe xoogu waan baylihinay, awr yarar baan hellay, asaga markaan doonana waan rarnaa, wax cada fiicanna ma siino. Xoogow waa jirtaa nabi Alla, hawshaa iyada ah inuu dhib sheeganayo waa sax.
Ilaahay ooga cabso yidhi hawsha ayada ah. Idan nabiga usoo dacwoonaya, riti baa u soo dacwoonaya oo markuu nabigu aamusiyeyna aamusahaya, markii madaxii loo salacayna oohintii jooyey, ilmadina gooyey, una dacdo suubana, wuxuu u sheegtana run weeye. Majaaniintu been ma sheegaan. Xayawaanaadkan, makhluuqaadkan bahaa'imta ah, ayagu runta yaqaanaan, Ilaahay khayrkiina ma caabudaan. Laysa fiihim mushrik. Saa ogaada hadda, idinku mushrikiin baad leedihiin haddaad bini aadam tihiin. Laysa fii makhluuqaat illaahi alukhraa, makhluuqaadka jamaadaadkan iyo xayawaanka cidoodan waa ahlu tawxiid wey. Saa ogaada. Ayib, idan wahada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid mucjizaadka nabiga xadiidka Abulubaaba ibni Cabdilmundir Alansaari, qisada ku timid. Maalin maalmaha kamidoo maalin jumcaa ayaa nabigu saxaabiga, nabi Allo, waa xogow kulayl baa Madiine ka jiray, bal loo duceey, roob noo roob noo roob Ilaahay nooga bari, roob doon. Markaasuu nabigu saddex jeer wuxuu yidhi: "Allahumma asqina, allahumma asqina alaaan." Faqaama Abu Lubaaba ibn Cabdilmundir: "Yaa Rasuul Allah, ina tamra fi lmaraabid." Bu nabi Allow, timirtii baa bannaanka naga taalla, timirtii baa bannaanka naga taalle, Ilaahu roobkii intuu yarkaadi. Saxaabi wuxuu yidhi: cirkaan fiirinay, cirka wax daruura uu leeyahay ma jiro, waa diiran yahay, lafti cirkaa muuqata, ti xilli timirta la goostay weeye. Abulubaaba wuxuu: nabi Allow, ilaahu roobkeen haddaad tidhahdo, roobku wuu fakanhayaa, timirtina bannaankay naga tale, weli maana soo xarayn. Almaraabid waa jamc mirbad. Mirbadkuna timirta marka la gooyo meesha hore la dhigaa mirbadka la yidhahdaa, inta la diyaarinayo. Marka dambe magaalada la keeno ee weelasheeda lagu guro iyo goosaradeeda iyo biibabkeeda iyo abaxadeeda lagu guro, marka waa gooni wey. Mirbadna waa la yidhahdaa, jariin baa la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Soomaalidu yey bay dhahaan. Adu meeshaad koror ka dhigataan wey markaad beerta goosataan oo kale. Wuxuu nabi Allow, ina tamra fi lmaraabidi wamaa fi alsamaa'i min saxaabin naraah, wax daruurana ma aragno, cirku waa diiran yahay. Abulubaaba nabiga baa isay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Allahumma asqina, allahumma asqina xataa yaquuma Abu Lubaabata yasudu thaclaba mirbadihi biizaarihi." Ilaahu nasiibu roob fara badan oo wax walba qaado cararka waa ilaa uu Abulubaaba ku qasbanaado intuu marada iska wareejiyo, isqaawiyo, inuu marihiisa ku cufo meesha biyuhu ka socdaan. Waa lisayaa maanta. Allahuma asqina xataa yaquuma Abulubaaba yasudu thaclaba mirbadin. Thaclabku meesha yeygii la dhiga alaabtu markay biyuhu fadhiistaan, meeshay biyuhu ka baxaan weeye thaclabka la yidhaahdaa. Meel la duleeliyo biyuhuna ay ka baxaan, dhacaanku inuu ka baxo loogu talagalay wey. Haddii marka biyo badan uu roobku yimaado, timirtii baa ka bixi, timirtii baa raaci oo soconi. Timirtu saysa u bixin marka waa in meesha la cubo weeyo oo la cufo, mare la geliyo. Maxaa lagu cufi hadee? Mara kale lama hayee, halkaad iska wareejiyo marka aad danta kugu kalif inaad meeshii aad ku yuuqdo. Saxaabi wuxuu uhi: fastahallat assamaa'u wa matarat. Markuu nabigu ducadii dhammeeyeyba cirkii baa is soo qabtay, daruur baa yaa bilaabatay, dhibicna waa bilaabatay. Wa sallaa bina rasuulullah, rasuulka Ilahi baa na tujiyey salaadii. Faata alqawmu Abaa Lubaabata, cirkii baa joogsan waayey, suu u bilowday ilaa casarkiiba socday. Saxaabada waxay dhahay: Abulubaaba haas adkaynayni, marada iska furo, waan rogmanaye, meeshii nagaga cub, maradaada geli meeshii biyuhu ay ka socdeen. Waa loo tegey, saxaabada u tegey. Faata alqawmu Abaa Lubaabata faqaaluu: ya Abaa Lubaaba, ina asamaa wallahi lan tuqlica xataa taquuma curyaanan fatasudda thaclaba mirbadika biizaarika kama qaala rasul sal slam bay dheheen. Way og yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iskugu fiican, way ka warqamaan saxaabadu. Ayib, Ilaahay wuxuu nabiguna waraabi oo roob waxaadna siisaa ka yaabi Abuluba ilaa uu ku qasbanaado isagoo timirtiisa u baqaya inay daadku ka qaado, inuu ku cubo macawistiisii meeshay biyuhu ka baxayeen ama timirtu ka baxaysa. Markii dambe maxaa dhacay? Faqaama Abu Lubaabata curyaanan yasudu thaclaba mirbadihi biizaari faaqlacat isamaa. Markuu tumarada iska wareejiyey uu meeshu ku cubay, cirki waa istaagay, dhibic dambe lama arag, dhibic dambe lama arag. Xadiidka Abu Cawaana soo saaray fi mustakhraji ku soo saaray, jamaca min Tabaraani baa ka mid ah fi ducaa, Abu Nucaym fi dalaa'il, Bayhaqi iyo keyrkoodba.
Abulqaasim Alxinaa'i wuxuu leeyahy: wahada xadiithun xasanu mashhuurun saxiix. Kadibna wuxuu yihi: wahada ayضa yadkhulu fi mucjizaati annabiyi calayhi الsalaatu wasalam wa dalaa'ili nubuwatihi. Waa xadiis saxiixa calaa qadri xasana weeye. Idan yani halkaasay hawshu gaadhay, say u ogaayeen saxaabadu nabiga barakadiisa, mucjizaadkiisa ay u rumaysnaayeen. Waxaa ka mid ah dheh: war cirku istaagi maayo ilaa nabiga hadalkiisi la rumeeyo, cirku ma joogsanayo, amar rabbi buu ku socdaa, duca nabi baa hayse, maxaad yeela buu lahaas adkaynini, cidna kuma aragtee, dhibic baa socda, is arki maayo. Haddaad isqawso cidna kuma jeedo, wax soo bixi kara maba jiraba. Intaad macawista iska wareejiso waxaad ku cubtaa meeshay timirtu ka socotay, biyuhu ka qulqulahayeen. Haddii kale timirtuna waa tagaysa, cirkuna maanta dhan wuu soconaya. Waa mucjizaadka nabiga waaweynaa ee saxaabadu ay wariyeen wey. Mirbadku reer Madiina mirbad yidhaahda, timirta marka la gooyo iyo cinabka iyo meesha la dhigo mirbad reer Madiina yidhaahda. Reer Shaam andar bay yidhaahdaan, alandar bay u yaqaanaan. Reer Ciraaqna baydar bay yidhaahdaan. Ahlu Basrana jawkhaan bay yidhaahdaan. Yani walba magac buu yaqaana. Waa meesha uun timirta lagu qallajiyo, lagu ingejiyo intaan weelasha lagu guurina, guryaha aan la geyn. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Yaziid bn Asam raximah llahu tacaala uu warin jiray. Hooyadan Maymuuna bintulxaarith oo nabiga xaaskiisa ahayd, Yaziid bnu Asam habaryartii ahayd, baa xanuunsatay iyadoo Maka joogta. Dadkii ahalkeeda ahaana markaa wax la joogay ma jiro, wiilasha habaryarta u ahayd ama eedada u ahayd wax la joogay ma jiro. Aad bay u xanuunsatay, ilgeeriyaad bay yeelatay, wayna ku warfaaday, meesha ku rafaaday. Faqaalat: akhrijuunii min Makkata fa innii laa amuutu biha, bay jiri. Waxay tiri: Maka iga saara, anu kuma dhiman hayo, waxba hay dul fadhiyina. Dadkii marlin haya dul fadhiyey ee islaha maantay ka bixi, berri bay ka bixi, waxay ku tidhi: war anugu Maka ku dhiman mahaye, iga saaro, Madiina iisii qaada, inaana Maka ku dhimanaynin nabigaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faina rasuul lah sal ly slam akhbaranii anlaa amuuta bimakkata. Waxba hay dul fadhinaya, ku daalina meesha, anu Maka ku dhiman maayo, amaad isii qaadaysa, meel kale ay geynaysaa. Markii la sheegtaa la hala qaado, markii maalin socod ama gelin maalin nuskeed laga maqnaa Mako oo sarif la marayo, meelaan aad Maka oga dheereen waa taqaanaan, oo meeshuu nabigu ku guursaday ee kula aqalgalay ay ahayd Ummuna Maymuuno ay marayaan bay naftu ka dareertay. Halkaasaa lagu xabaalay, halkaasay naftu kaga baxday. Ayib, faxamaluuha xataa atow biha sarifa ila ashajarati alatii banaa biha rasuul cindaha fii mawdici, famaatat radia allahu tacaala canha. Nabigu wuxuu u sheegay, Qur-aanku wuxuu idiin sheego, Qur-aanku ku aragtay naf inaysan ogeyn xilligay dhiman iyo meelay ku dhiman, laakiin nabigu wuxuu kuu sheegi karaa bilghayb iyo waxay Ilaahay kugu sheegi karaa xilligaad dhimanayso iyo meeshaad ku dhimanayo, waxaad calfa meesha maalin waxa ugu dambeeya. Waxaan soo Camaar mees hore loo sheegaan soo marray, adduunka maalinka ugu dambaysa inuu kaban doono caano baraxa, isagoo markaa kabada ay ka dareerito. Maymuna waxaa lagu yidhi: wax kastoo dhacaba Maka ku dhiman maysid. Ayadaa u sheegtay, markii laga saarayna tii Allah ku timid, wayna ka dareertay. Halkii baan ku xabaalay buuhi. Falamaa Yaziid baa ka sheekay ibnu Asam abreer u tahay, waan ku xabaalay meeshii. Kadibna xajka ay soo xajiday ama ay soo cumraysatay, timihii bay iska xirtay hooyadeen Maymuuno. Dumarka timaha inay xiraan lama ogolay, laakiin iyadu way xirtayba. Xataa Nabi Maxamed ma joogin, ninkaan timaha aan ugu hadda u daysanaya maxay tahay? Muxalliqiina ru'uusakum bay marisay. Markaan xabaaloon iilkii dhignay, yaa madaxeedii, maadaama timo badan uusan lahayn, yaan arkayba madaxeedii oo leexdo hoos aaday. Go'anu aan watay intaan la laabay baan u barkiyey buuran ka xijiyey carradii. Habarar bay u tahay, waa maxramkeedii Yaziid bin Asam. Ibn Cabaas oo nala socdo, asna habarirtii tahay oo nala socdo, saxaabi ah, ayaa intuu arkay buu igu xanaaqay oo goy buu qaado oo ka tuuray buu, dhagax baan u barkiyey, bur carra intuu soo qaaday u barkiyey. Lama ogola in mare iyo wax noocaasa loo barkiyo ruuxa, carruun baad u dhigi kartaa iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Samura ibnu Jundub wixii ku yimidoo wuxuu yidhi saxaabiga, nabiga waxaa loo keenay xeedho fiiha tacaamu hariid, tacaaman min hariid, xeedho hilib iyo kibis ay ku jiraan baa nabiga loo keenay. Faakala wa akala asxaabuh, nabiga wax ka cunay, saxaabadana waxbay ka cuneen.
Fatacaaqabuu calayha ila alduhri mundu khadwatin. Xeedhada ayada ahayd kolba koox baad soo gasha, kooxna waa ka baxdaa. Aroor baa la bilaabay ilaa duhurkii baa yaa la dhacaya meesha ayada. Yaquumu qowmun wayaqcudu aakharuun buuri saxaabiga. Qolyaa geli kibistii bay hilibkaga cunayaan, xeedhadoo sidaa laga kacaya, kuwo kalaa soo geli. Aroor baa lagu bilaabay ilaa duhurkii, aroor ilaa duhurkii. Xataa bini aadamka intaan la eg waa intee? Kun iyo dhowr boqol, 2000, 3000 oo ruux baa tegaysa. Idinkuna arooskiina ugu badan ee Soomaali iskugu yeedhan maxaa taga? Dhowr koo boqol, 200, 300, 100 kaaraad qaybinaysa. Markaas waxaa leeyahay meesha waxaa ka dhacay aroosaan la arag iyo xafladan la arag. Hashan waxaa weeye xeedho yaroo nabiga loo keenay oo uu ku duceeyey yaa aroortii ilaa duhurkii la dhacahay, sida hiladii geel ka cabahay oo kale. Taabiciga xadiidka loo wariyay ayaaba wuxuu yidhi: qultu lisamura hal kaana tumaddu, xeedhadu ma waxbaa lagu soo darhayay? Rag ka baxaanba tu kale miyaa lagu gembinhayo? Raashin baa korka lagaga soo daray. Ilaa hawlihiinni wey idinku marka wax farfaraysa, haddana waa wax cusub laydin keeno, bariis ku soo dar, hilib ku soo dar baad leedihi. Wuxuu yidhi saxaabigu: famin eish tacjabu, maxaad la yaaban tahay buuri? Maa kaana tumaddu ila min haahuna, wa ashaara ila asamaa. Wuxuu yidhi waxba laguma soo darayninoo xagga dhulka waxba kaga cirka lagaga socday, cirka ayaa raashin cusub iyo hilib cusub kaga socday, wax dhulka laga keenaya ma jiro. Ama min alardi fala, xagga dhulka wuxuu wax kaga soconaya ma jiro, laakiin maa kaana tumaddu ila min asamaa. Cirku ishaaro marka Ilaahay baa barakeeyo, ducada Nabi Maxamed Alla ku barakeeyo wey. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisada ku timid xadiidka Cadiy bnu Xaatim iyo islaamkiisi, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi anoo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam oo markaa islaamo nabiga la fadhiya ayaa nin nabiga u yimid. Nabigu wuxuu u sheegtay baahiya macaluul iyo dhib adduunyo, rafaad buu saxaabigaa sheegtay. Haddana nin kalea nabiga u yimid, wuxuu nabi allow waan dhaqanay, laakiin jidgooyo, mooryaan, dhabajiif, budhcad baa loo maarala'aya, nabi allow meelaan marnaan la'ana. Nabigu Cadiy bni Xaatim hadda soo islaamay isku soo rogay. Faqaala: yaa Cadiy bni Xaatim, hal ra'ayta alxiira? Cadiyow, magaalada Xiira le weligaa ma aragtay? Xiira waa magaalo ku taalla Ciraaq, Kuufay u dhowdahay. Waxaa nabi allow ma arag, laakiinse waa layga sheekeeyey, anugu ma arag, laakiin warkeeda nabi allow waan hayaa. Nabi wuxuu laha: in taalat bika alxayaa latarayanna adaciinata tartaxilu min alxiirati xataa tatuufa bilkacbati laa takhaafu axada ila Allah. Ninkan muxuu sheeganayaa? Jidgooyo iyo budhcad iyo dhabajiif iyo mooryaan buu ka calacalaya. Xiiro miyaad aragtay mucadiyow? Nabi allow maarag, waa layga sheegay magaalada Xiiro lay Ciraaq ku taalla salkeeda. Hadday noloshu kugu dheeraatado cimrido, waxaad arki doontaa gabdho muslimaadoo keligood intay Xiira ka soo xajiyaan Kacbada yimaado ku dawaafaya oon ka cabsan axdan Alla ka ahay. Dhurwaa ma jiro, halaq ma jiro, mooryaan ma jirto. Xiira iyo Maka waa meesha uga cabsi badnayd ee mooryaantu ugu daray. Cadiy baa ka sheekay, wuxuu yidhi: faqultu fii nafsi fa ayna ducaaru tayi'in aladiina sacaruu lbilaad? Waxaa nabi allow hoostan waxaan iska yidhi buuhi, markay haweenay intay gaadiid ka soo qaata Xiira iyo Ciraaq bartankeeda intay soo lugayso bil dhan ama 2 bilood ay Maka ku imanayso, xaggay ka baxeen mooryaantii reer Taya? Nimankii mooryaanta ee dadka dhici jiray. Soomaalida soo qoys ma jiraan lagu eedayo inay mooryaan yihiin oo dhabajiif musiibo ku yihiin. Hadda miyaan sheegaa? Bas, maya maya, waa maxay hadi? Waa la kala yaqaanaa. Niman reer Tayo asagu ku qoysa Cadiyo qoyskooda ayaa Carab rogay oo adduunka rogay oo kulleeyey. Waxaan idhi buuri, marka ay gabdhuhu iska lugaynhayaan ee iska taxaashaan, iska tamashlaynhayaan, xagay ka baxeen mooryaantii reer Tiya? Xaggay aadeen burcadkoodii, dhabajiifkoodii? Fa ina ducaaru tayin aladiina sacaruu lbilaad, ee adduunka shiday ee dab iyo qayla ka kiciyey. Hawl nabi baa laguu sheegaya, iska fadhiisaa la yidhi. Waxaad hoosta ka sheeganaysaa aday kuu taallaa. Wala in taalat bika xayaatun, hadday naf kugu sinto sidoo kale, latuftaxanna kunuuza Kisra, kunuusu Kisra. Qultu Kisra ibnu Hurmusa, nabi allow, haddaad sii joogtaa cadiyo waxaad arki doontaa. Ninkan muxuu sheeganayaa? Baahi.
Gaajo ka sheegt soo maaha, kaydadkii reer Kisraad furan doontaan. Kisra wuxuu nabi Allow, Kisraha fara badane, nin kastoo, cafwan, reer Faaris, nin walbuu reer Faaris xukuma Kisra layska yidhaahdaay, ma ninka hadda joogay Kisra min Hurmus ba intaan jebinno boqorkaas oon reer Faaris meel saarno yaan qaybsan doonnaa kunuustooda iyo kaydkooda iyo dahabkooda iyo fidadooda? Nabi wuxuu uhi Kisra ibnu Hurmus ahaa isagaa qudhigiis. Walain taalat bika xayaa latarayanna alrajula yukhriju mil'a kafihi min dahabin aw fidatin yatlubu man yaqbalhu minhu falaa yajidu axada yaqbalhu minhu. Haddaad sii joogtana waxaad arki doontaa qof muslim oo sadaqa bixinaya oo lacag dahab iyo fido dhiibaya oo wax ka qaata waayay, la wareega waddooyinka, war yaa fido raba, yaa dahab sadaqa ah, zaka yaan siiyaa, war ma rabna annaga taanada meelaan geyna weynana dhaafi, waa dahab iyo fido la wareegaya. Falaa yajidu man yaqbalhu minhu baad gaadhi doontaa. Cadi bni Xaatim saddexdii qisaba asaga ka sheekeynay, wuxuu yidhi: fara'aytu adaciina tartaxilu min alxiira xataa tatuufa bilkacbati laa takhaafu ila Allah. Anaa taagnaa buu yidhi, Nabi Maxamed waa xijaabta, waa tegey, warkiisii uu xaqiiqoobay baan taagnaa. Gabdho muslimaadoo ka soo xajiya Xiiro oo Maka yimaada keligood, iyagoo dawaafayo, cumraysan oo xajinaya, waxay ka cabsan aan jirin Ilaahay mooyeen subxaanahu wa tacaala. Nuqdada marka la maray wadaadaha waxaa daliishada xadiidka asaga ah, waa fi saxiix, waad garanay xadiidku, waa taqaanaan. Waxaa daliisha wadaadaha qaba gabdhaha muslimaadka ah maxram la'aan bay xajiyi karaan oy safri karaan oy cumraysan karaan haddaan cabsi aysan jirin, leanna waa mucjiza nabigu uu sheegay hawsha inay ku xidhan tahay alkhawfu waalamnu. Haddii loo cabsanaya gabadha in la fitneeyo oo la kufsado oo lagu xadgudbana, maxram la'aan ma dhaqaaqi karto. Hadduu adduunku nabad yahay oo dhanaha la kala cabbahay sida hadda adduunku u badan yahayna, waxaa weeye gabadhu way xajiyi kartaa, wayna cumraysan kartaa, wayna safri kartaa bilaa maxram. Maxaa yeelay halkan aeroboortka waxay ka raacaysa diyaarad, diyaarad bay kaga degi, hotel bay degi. Yaa gabadha dhibaataynaya? Adiga ninka giirka weyn iyo ayadu isku mid baa tihiin xagga amniga. Bal baryahan dambe haweenkaaba aad loo ilaaliyaaba, hay-adiga dowladaba u taaganba, oo qolyaaba waxay yidhahdeen xaqa koobaad adduunka waxaa iska leh carruurtaa iskale, waxaa ku xiga haweenka, waxaa saddexeeya eyga iyo bisadda, waxaa u dambeeya marka wadaysaa beelata. Anaa joogay buu Nabi Maxamed qisadii khabarkiisuoo sidiisii aan u arkay oo gabdhaha muslimaadka ay ka soo xajin hayaan Ciraaq iyo meesha ugu dareen ugu mooryaan badnaan jirtay ka soo xajinaya iyagoon cidna ka cabsanay. Wuxuu yidhi tii labaad ee kunuusu Kisra, wa kuntu fii man iftataxa kunuusa Kisra buu. Kisran Hurskan la yaabanaa ee Maraykan oo ahaa, Donald Trump oo kale ahaa, ee markuu nabigu yidhi afka aan qabsaday kunuustiisii raggii furtay ee qaybsaday baan ku jiray. Weliba Sayidina Cumar baa u yeedho yidhi ha loo xidho kunuusu Kisra, gacanta ha loo geliy Cadi ibni Xaatim suu u arko hawshuu nabigu u sheegay inay dhab tahay. Markaasuu yaabay. Waxaa soo hadhay buu ihi hal xabaa ii dhiman oo ah tii uu nabigu yidhi waxaad gaadhi doontaan intay adduunyada idinka badato, xooluhu idinka bataan, oo in dahab iyo fido wax qaata la waayo. Asigaa Cadiiba wuxuu leeyahy marka rag ugu warramaya: walain taalat bikum xayaa, idinku haddaad sii joogtaan oo hadda waan jiitaye, latarawna maa qaala annabiyu lii Abulqaasim calayhi salaatu wasalaam. Hawshina waxay dhacday maba dheeraaninba, khilaafadii Cumar Cabdicasiis bay dhacday. Cumar Cabdicasiis khilaafadiisii ayay dhacday oo ahlu siyar wa tawaariikh ka sheekeeyeen, ayadoo la hubo tay xoolihii bateen oo khanaa'imtii bateen oo cadliga batay oo adduunku nabad noqday, ayaa masaajida laga istaagi jiray: waryaa dahab iyo fido raba oo naga qaata. Ninkii xoolaha lahaabaa ku calaacalay: war xoolaha iga qaata, sanadka hor zakada wax iga qaadaan waaye, tii kale ay soo gaadho, war yaan siiyaa? Meel la geeyo waa dahab iyo fido. Wayna iman doontaa haddii insha Allahu taala Ilahay nagu simo. Waxaan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala intaan dhawacbaan gaabin haddan yaanan lugoynin qisadii Abu Umaamata Albaahili radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigaa Suday ibnu Cajlaan ayaa islaamay.
Kadibna Nabi Maxamed baa wuxuu ku yidhi: ma islaamtahaa? Tolka oo reer Baahila ah aad, Suday ibn Cajlaan Albaahili, reer Baahilo aad baa la yidhi, oo diinka oogu yeedh oo khayrka aad adugu aragtay u sheeg, ii keen hadday islaamaan. Wuxuu yidhi: tolkay baan aaday, safar dheer baan galay, Madiinaan ka baxay, waxaan u tegey tolkay meeshay degi jireen baan aaday. Fantahaytu ilayhim wa ana taawin, faataytu wahum cala aطacaami ya'kuluuna dama. Wuxuu yidhi: saan u socday anoo baahi dhacsaal ah oo xalay soo dib jiray oo rafaadsan oo ooman oo baahan baan ka dullacay ayaga. Waxaan la kulmay iyagoo raashin cunaya oo hilibkii dhiiggii isku cunahayo, dhiig cunahayo, ile dhiiggi way iska cuni jireen carabtii. Faraxabuu bi wa akramuunii, way soo dhoweeyeen waana imaamusan, soo dhowow, gogol bay ii dhigeen, hilibkii iyo dhiiggina waxbay dheheen wax ka cun. Wa qaaluu: marxaban bisuday bni Cajlaan. Qaaluu: laakin balagana annaka sabawta ila hada arajul. Waxay dhaheen: soo dhowow, waxaan haysanaa gogosha ku soo dhowow, laakiin waxaan maqalay inaad wadaadka Madiine jooga aad raacday ama wadaadka Maka jooga aad raacday. Qultu: laa, saabi ma noqonine, inamaa aamantu biallahi wa birasuulihi wa bacatanii rasuulu llahi ilaykum acridu calaykum alislaam wa sharaa'icah. Wuxuu idhi: maya, anugu diinka kama leexanin, mana fidnoomina, waan khayroobay, waan dhuroobay, waan barakoobay, diin baan qaatay, rasuulkaan rumeeyey, allana waan rumeeyey, rasuulkana ay soo dirayoo inaan diinka macaankiisa idiin bandhigood islaantaan baan u imid, warka joojiya. Waxay dhaha: waaya, horta warkaa inoo dambeeya, kaale raashinka wax ka cun. Ma dhiigga? Haa. Wayxakum, inamaa ji'tu lianhaakum can hada bu wa ana rasuulu rasuulillaahi ilaykum. Waxaabaan u imid dhiigga kow inaan idinka reebo. Oo maxaa jiray dhaheen? Aayadihii soo degayee lagu xarimay dhiigga ayuu ku dul akhriyey, xurima calaykum miitu wadamu inamaa xarama calaykum iyo aayadaba ku dul akhriyey. Way yaabeen, waxay dhaheen: waxaad ka bilowday cuntada inaad farageliso intaan meel kale la gaarin, ninkaan soo dhowaynayn fadhiisanay in biyo baad ugu maqnay, hadduu diiday waxaan cunaynay, miya haddana faragelin ku bilaabay cuntadaanadii? Ataytukum litu'minuu bihi, nabigaa asaga inaad rumaysaan baa idinku imid. Wuxuu yidhi: fajacaltu adcuuhum ila Allahi wa ilaa rasuulihi fakadabuunii wazabaruunii. Way i beeniyeen, waa inay canaanteen, weliba way i handadeen. Markaan dacwadu gudtay xaggana aan oon iyo baahi sakaraada iyo waxaan waayahay, warkayga ma diidahaa, diinka ma diidahaa, nafta baa iga baxaysa, bal waxaan af ku qabtay sii, biyo ii keena, iituunii bishay min maa'in fa innii shadiidu alcatashi. Ila raashin ma codsan karo, waa wax bakti ah, dhiig bay cunahayaan ama way neefka way ceejiyaan, madaxay ku dhufteen. Waxay dhaheen buu yidhi: maya, walaakin nadacuka tamuutu catashan bay dheheen. Biyo ah, biyo ku siin mayno, diin baan ku kala tagnaye, seen biyo kuu sayna, oonkaad u dhimanaysaa bay yidhahdeen. Fanطalaqtu wa ana jaa'icun dam'aan waqad nazala bii jahdun shadiid. Saxaabigu ka sheekay wuxuu yidhi: markay saa dhaheen, gogashana ii diideen oo iga kiciyeen oo biyana ii diideen, baadna ii diideen, baan iskaga tegay, dacwadana ay diideen, anoo aad u baahan, aadna u gaajaysan oo haraadsan baan ka dhaqaaqay. Fakhtamamtu, aad baan u walbahaaray. Naftiisa khatar buu ku jiraa, dacwadu u wadana waa laga diiday saxaabiga. Waa laba arrimood: arrin adduunyo oo adiga naftaadii baa khatara, iyo mid diineed, fariinta nabigana waa laga diiday. Tolkii inuu diinka ugu yeedho islaamiyo ayaa loo soo diray, tolkii waa ku gacan saydheen, lafihiisana khatar buu taagan yahay inuu naf oon iyo gaajo u dhinto. Wuxuu cumaadan madaxa ku adkeeyey, geed hoostii baan galay, waan istuuray. Faاغتممت وضربت رأسي في العمامة فنمت في الرمضاء في حر شديد فأتيت في منامي بشربة من لبن. Saxaabi baa ka sheekaynaya, wuxuu ihi: geed hoostii ama bannaan baa intaan madaxa duubtay baan iska seexday, aad dhimatid baan leeyahay buuri, wax kale de meel ma dhaqaaqi karaba. Markaan gam'ay ayaa manaamka iyo hurdada liigu yimid, waan riyooday, caanaa lai keenay. Lam yara annaasu alada minhu, caano weligood wax ka macan aan la arag ayaa lai keenay buuri. Faamkananii minha, ninkii ii keenay baa ii dhiiba, gacanta ii saaray. Fasharibtu wa rawaytu wa caduma batnii, ilaa aan dibiray buuri. Caani baan cabbay, qurquriyey, waday waday, ilaa caloosha ifiday.
Ruux dhergasuusa la garan maayo oo biyo ka soo dhargay. Ninka hadda bogu laallaa ee fedhiisu muuqdee ee bogu isku dheganaa ee oonka la dalambaabaya, gaajaduna la tiicaayay, ayaa hadda caloosha halkaa tagtay. Reerku hadda ninku waa tolkii, waa qoysku ka dhashay wey. Markuu meesha ku dhacay baa laysku noq, waxaa war waa ceebe, ninku waa walaalkeen, waa nimaan dhalay, diin baa inagu khilaafee, gobonnimo maa inuu gaajo u dhintee, bal ha laysku noqdo. Biyo iyo hilib iyo raashin bay soo diyaariyeen bu. Markaasay itoosiyeen. Waxay isdhaheen, faqaala alqawmu: aataakum rajulu min khiyaarikum wa ashraafikum faradadtumuuhu, fadhabuu ilayhi faatcimuuhu min aldacaami waasharaabi maa yashtahi. Faatuunii bitacaamin. Raashin bay soo qaadeen iyo biyo iyo caanay keeneen. Way toosiyeen. Marka waba toos aan isku khilaafnay masale, laakiin nin reer ka dhashay baa tahay, reer walba nin xun wuu leeyahay, waa howlahoodii hadda eebdaradoodii soo fadhiisay dheheen, bal raashinka cun. Faqultu: laa xaajata lii fii dacaamikum wa sharaabikum, biyihiinna iyo caanihiinna cirka la aada, ma raba wixii. Fa ina Allaha qad acamanii wa saqaanii, Ilaahay baa biyana isiiyey, baadna isiiyey. Dubaa la yidhi, baan ku aragnay caloosh baa intaa leeg wadaadkii. Fanduruu ila alxaali allatii ana calay, ifiriya buusaan ahay. Maradii buu iska wareejiyey iyo qamiisku qabay, waa nin dheegsanoo dhaadanba. Fa araytum batnii, calooshaydii baan tusay saxaabigu, bogaygii baan u biido eegaan idhi. Fanadaruu faaamanuu bi wa bima ji'tu bihi min cinda rasuul, faaslamuu can aakhirihim buuri. Wahadihi min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markay arkeen inaan dheragsanahay, meeshan allana way arkahayeen inaan cid wax ii keentay jirin, bannaankaan allo, biyihii baadna ii diideen, ay arkeen min Allah in laga quudiyo, waxay dhaheen ninka waa nin barakaysan, nin barakaysan buuna ka yimid, ha la rumeeyo. Diinkii bay qaateen. Ree Baahiloo dhan maalinkaasay wada islaameen. Culimmadu waxay leeyihiin hawsha ayada waa karaamatun li Umaamata Albaahili, waana mucjizatun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Lianna taabicu yuu ku qiimaysan yahay. Attaabicu mustamidun min matbuuci baa la yidhaahdaa. Shay walboo qof muslim ah karaamo u noqda, awliyada Ilaahay muslimiinta karaamaadkooda waa min mucjizaati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Muxuu Ilahay ku karaameynaya awliyada? Maxaa lagu karaameeyey? Rumayntay nabiga rumaysan yihiin ee raaceen, ay diinkiisa ku tooseen, alla ka baqeen, ayay ku barakoobeen oo Ilaahay ku qiimeeyey. Asalkaa iskale ataabicu mustamidu min matbuucihi. Kulu ma habata karaamatin liwaliyin fahuwa min janibin aakhar mucjizatu lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Cashirkuna maanta intaasa ugu dambaysa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.